Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Haddii aad horay u maqashay ama aad u ogeydba in xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, haddaba maanta arrintaasi mid ka duwan oo ah ganacsato Soomaaliyeed oo la midoobay ama qayb ka noqday shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, madax dhaqameed, culimo, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasibadan oo lagu soo bandhigayay wax soo saarka warshadan oo ganacsato Soomaaliyeed ay kula midoobeen mid ka mid a shirkadaha ugu caansan dalka Turkiga ee soo saarta qalabka guryaha noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin sariiraha iyo fadhiyada, sidoo kalena qalabaysa xafiisyada iyo huteelada oo lagu magacaabo Osbey Mobilia. Mas-uuliyiinta iyo bulshadii kasoo qayb galay munaasibadan waxaa la tusay qeybaha kala duwan iyo wax soo saarka shirkaddan. Waxaa sidoo kale xusid mudan inaan horay anigu aan qeyb uga ahaa ee dadkii booqday goobaha alaabtan quruxda badan ee hadda aad arkaysaan laguba soo farsameeyo. Mas-uuliyiinta shirkadda Bushra, Cabdirashiid Guureeye iyo Daahir Axmed Dhoore, oo horey ganacsiyo kala duwan oo guulaystay uga hirgeliyey magaalada Ankara, iyo maamulaha shirkaddan Osbey Mobilia, Sacaadudiin, oo ah muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo ay shirkaddan kula midoobeen ama ay qeyb kala noqdeen, ayaa si wada jira munaasibadan uga hadlay.
Runtii wuxuu Ilaahay nagu tuusiyey, dadku waxay ku shirkoobaan shirkad ayaa shirkad u tagto, laakiin annagoo shirkad ayaan waxaan u tagnay nin keligii ah oo aan shirkad lagula ahayn OSB. Isaga keligii baa iskale. 36 sano bay aasaasan tahay shirkadda taa. Aabihii baa lahaa, asaa la dhexlay, wiilkiisana waa taagan yahay, wuu nala joogay. Marka ma aha nin shirka lagula yahay meesha. Sida ayay aan ugu dhiiranay inaan ninkaa kula shirkowno shirkadiisan halka ah oo aan alxamdulilah Ilaahayna na waafajiyey. Arrinkani wuxuu ahaa, shirkaddu waxay ahayd inaan ku shirkowno 50-50 inaanu ahaano, laakiin mashruuca uusan ku ekaanin halkan ee uu gaaro Soomaaliya. Mashruuca waxaan ka bilownay halkan, waxaa ku xigi doonto mashruucan labaad wuxuu noqon doonaa Soomaaliya. Marka waxaan u kala qaadnay in aan annagu waxaan la nimaado oo ah yacni ama macaaridada asiga uu leeyahay iyo wixii dibadda ahba inaan kula shirkowno, oo wixii ka soo baxa, wixii faahfaahina kolley waxaa iga dambayn doona walaalkay Rashiid oo si fiican u faahfaahin doono. Marka asaasku shirkadda kaas buu ahaa, sidaa baynu ku timid, falilaahi alxamdu. Welina waxaan doonaynaa inaan sii kordhinno oo aanu geyno waddankii Soomaaliya oo aanu ka furno mid shirka sidaa lamid ah. Shirkaddu waxay leedahay, siduu u sheegayba, faracyo badan, laakiin anagu waxaan kula shirkownay waa furnitureka. Howlaha kale shirkadda ay u qaasta, laakiin shirkadda annaga furnitureka ayaan qayb ka nahay. Waxaa jiro faracii ugu horreeyey ee aan annagoo shirko ah, Osbey iyo Busra oo shirko ah, faracii ugu horreeyey ee aan wada leenahay wuxuu gaaray Maraykanka. Waxaana qaatay wiil Qadar Lira ayaanu siinay, oo waxaa laga furayaa hadda containerda way sii socdaan, bisha soo socota ayuu furmayaa, wuxuuna ka furmayaa Minneapolis oo aanu shirko ku wada nahay. Marka intaa way faahfaahinteenu.
Ankara'da birçok Somalili aileye mobilyalar satıyoruz. Birçok Somali ailenin evinde Özbay Mobilya'nın mobilyaları var. Bundan mutluluk duyuyoruz.
Soomaalida degan dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara, waxaa jira Soomaali badan oo ay guryahooda yaalaan productska Osbey Mobilia. Annaguna aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in ay noqdaan customerskayga.
Şimdi de Büşra Grup'la güçlerimizi birleştirerek nerede Türk varsa, nerede Somalili varsa oralara, dünyanın neresinde olurlarsa olsun Büşra Grup'la beraber hem Türklere hem Somalilere buradan mobilya göndermeye başladık.
Haddana annaga oo awooddeeda ku quwadeynayna awoodda Bushra Company, waxaanu doonaynaa meel kastoo adduunka ka mida, meel kastoo uu Turki joogo, meel kastoo uu Soomaali joogo, inaanu u dirno productskayga ama mobilyadeeda aan u wada gaadhsiino.
Waxaa sidoo kale munaasibadan hadalla ka jeediyey safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac, u qeybsamaha arrimaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya, Maxamed Daahir, ganacsato iyo waxgarad ka socday jaaliyadda Jabuuti Oo ay ka mid yihiin Yaasiin iyo Maxamed. Sidoo kale culimada dhankooda waxaa u hadlay Sheikh Maxamuud Abudalxa iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta xafladan qiimaha weyn aan joogno oo isdhexgalka ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Turkiga. Marka waxay noo soo bandhigeen wax aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaalida dan ugu jirto waaye Soomaalida inay helaan dad ganacsatada Soomaaliyeed oo wax ka gadan karaano. Rugni asaasi waaye markii la dhahaa mobilia ama alaabaha guryaha. Guriga markaa qofka dego ugu horeyso kiraysto, waxa ugu horeeyo qaadanayo waa qalabkan. Marka inaan maanta aan helno shirkad noocan oo kale oo aada u qiimo badan aan helno waa wax aad iyo aad loogu farxa. Dee annagana ka safaarad ahaan ama ka qayb ganacsi ahaan waan soo dhaweyneynaa horumarkan ganacsiga ballaaran oo maalinba heer yeelanayo inaan maxayd goobjoog u noqono.
Maanta haddaynu helnay dee qofaynu waryaaha ka odhanayno ila kaa waa laynooga turjumayay, waxay ila noqonaysaa inaynu maanta aynu guul gaadhnay. Insha Allah waxaan inoo rajaynayaa inaynu meel kale aynaan ku xidhnaan doonin, inagoo iska celinayna ilaa waa inankeeniye.
Waxaan bogaadin iyo hambalyaba aan u dirayaa labadan shirkadood ee midoobay ee inay bulshada iyo dantoodaba dabcan intaba ay qabsadaan u midoobay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay dadka maanta meeshan ee ka soo qayb galay. Waxaana ku koobayaa warkayga laba kelimo. Waxaan leeyahay waa horumar, waa xiriir cusub oo ka bilowday gudaha waddanka Turkiga oo u bilowday bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Turkiga, horumarkaasoo la xidhiidha jaanibka ganacsiga iyo iqtisaadka. Waxaan rajaynayaa sida ay sheegeen inuu waddankeenina gaari doono biidnillaahi tabaaraka wa tacaala.
Aad baan inoo faraxsan tahay anoo kasoo qayb galay maanta oo matalaya jaaliyadda Jabuuti. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsanahay, aad baan soo dhaweyneynaa jaaliyadda iyo dadka reer Jabuuti ee usoo safray waddanka Turkigaaba. Waxaan rabnaa inay kusoo xidhno shirkaddan oo ay la tacaamulaan kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, Ilaah inii barakeeyo tijaaraddan.
Wuxuu iga sheekeeyey Daahir intaan soo soconnay alaabo Maraykan jiro oo Maraykan lagu rabay. Dabeedna markaasaan ku wuri, "War shirkaddu, Daahir, imise sanay jirtaa?" Dabeedna markaasuu igu wuri, "Waxay jirtaa 2 bilood oo keliya aan shaqaynaynaa." Marka horta waxay la bilowday shirkaddu dadaal iyo waxa weyn horumar. Shirkadda 2 bilood oo keliya ta jirtay oo ilaa Maraykan konteynaradeeda ka degayaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Anigu anoo ku hadlaya afkayga iyo afka ganacsatada reer Jabuuti, Mudane Maxamed Cabdi, waxaan leeyahay waxaan bogaadinayaa, soo dhaweynaynaa shaqadan quruxda badan ee aadka hawshan hawl loo baahnaa muddo badan la sugaya weeyaan. Waxaan leenahay walaalkeen iyo walaalaheen dhammaan inaan ka qayb galno wax alle iyo wixii alaab la dirayo ee ku saabsan furniture oo dhan, dal iyo dibadba, ina aan walaalaheen aan garab joogsanno xilli kasta iyo waqti kasta iyo alaabo waxaan dirno iyo waxaan ka shaqayno oo dhan. Annagoo shirkadaha qaarka ah ee waddanka Turkiga qayb ka ah, waxaan soo dhaweynaynaa fikirkan quruxda badan ee walaalaheen soo dhaweeyeen. Hiil iyo hooba iyo garabba waa naga helaysaan walaalahay.
Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay isgarab istaagaan oo iscaawinaan oo wax walba isku garab istaagaan. Walaalaha hadda inoo furay businesska weyn oo Turkida la midoobay oo shirkadda quruxda badan oo maanta dhan ku wareegaynay oo aqaladan quruxda badan iyo fadhiyadaa sidaa u samaysay ma sii jirayso haddaan inagu garbaha siin oo u kaalmayn oo wax ka iibsan oo businesskoodii ku soo dhowaan. Waxaa la rabaa in marka dadka Turkiga jooga ay si gaara ugu xirmaan. Wax fiican bayna runtii ka sheekeeyeen, discount fiicanna waa jiraa, dad kula luuqada weeye, dhisaynkiina waa lagu hagaajinayayo, wixii shaygii kaa khasaari maayo sidaa uu sheegaya haddii Cabdicasiis. Runtiina Cabdirashiid Guureye iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Daahir Axmed Doore waa u mahad celinayaa. Waxay sameeyeen ganacsadayo waaweyn bay Turkiga ka sameeyeen. Hadda businesskan hoteelka iyo African waa lagu faanaa, runsay sheegayeen.
Marka tagsiga qabsato, adoo aan weydiin meesha u socoto, wuxuu ku leeyahay waxaan geeyay African. Anay u dhacday. Marka waxa weeye sharaf bay noo tahay, waa meelaan ku shirno, waa meel isugu nimaano. Dhammaanna waa boorinayaa qof kastoo ganacsi kule Turkiga oo Soomaaliyeed, Ilaahay ha u barakeeyo baan leenahay, waa boorinaynaa dhammaantood.
Runtii farsamadan ay keeneen labada shirkadood oo halkan inagu marti qaaday maanta waa farsamo fikrad fiican weeye. Hindisahaasi shirkaddii ugu muhiimsanayd oo shirkadaha ugu ballaadhan dalka ka mid ah, aniga markii invitationka lay keenay, dadkii xafiiska ila joogay baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, Ozbey Mobilia maxay ka tahay Turkiga? Ila meesha intaadan tegin waa la iska sii mashqaciyaa moogta. Marka waxaa la yidhi waa shirkad caana oo aada u macruufa oo maaragtay shirkadaha mobilia dalka ugu waaweyn wey. Cabdirashiid iyo dee waxaynu garanaynaa iyo Daahirna waynu garanaynaa sumcadday ku leeyihiin ganacsiga Soomaalida dhexdiisa, dhalinyaro dadaalasa oo wax fiican ka qabtay ganacsi horey u jiray oo sustainable ah horey u sameeyey, dalka uga sameeyey. Marka shirkadaha runtii waan boorinayaa, fikradda ay keeneenna fikrad fiican wey. Waxay ku fiican tahay innagu haddaynu Soomaali nahay sideedaba, gaar ahaan safaaraddu waxay waddankan u joogtaa. Safaaradaha adduunka oo dhami waxay waddankay joogaan u joogaan inay dalkooda maalgelin u keenaan. Safaaraduhu beryahan dambe waxay isu bedeleen suuqgeynta waddan dalkooda. Laba siyoodba way u suuqgeeyaan dalkooda. Wax soo saarka dalkaaga ka soo baxayna waxaad ka suuqgeynaysaa dalkaad joogtid, oo moos baanu leenahay, can baanu leenahay, beeyaanu leenahay, macaadin baan leenahay. Waddankaagii waxa ka soo baxaya baa doonaysaa in laga soo iibsado. Marka waddankaagii lacag adag baa gelaysa. Dhinaca kalena waxaad ka suuqgeynaysaa ganacsatada aada la joogtid ee matalan annagoo kale dalka Turkiga. Waajibkaygu waxa weeye ganacsatada Turkidu inay Soomaaliya maalgashadaan. Marka shirkadani maxay markaa gaar la tahay? Maanta mashruucan halkan laga hayaa muxuu gaar inoo leeyahay innaga? Waa labadii dhinacba. Dowladdii Turkigana dhulkeedii waa la maalgashaday. Cabdirashiid shalay markuu igu qalqaalinayay inaan imaado iyo Daahirba inaan xafladda imaado, xafiiska igu yimaadeen, waxay igu yidhaahdeen waxaa qorshahayaga ka mid ah inaanu annagoo wada soconno Soomaaliya tagno oo mashruucan laftigiisa geyno. Arrintaasi marka waa sababtaan maanta halkan u joogo. Waxaan dhiiri gelinayaa shirkadahan isla socdaa ee maanta aynu ku faraxsannahay inaanu mar dambe aragno bil ama 2 bil kadib iyaga oo Soomaaliya xafladan oo kale ku qabtay. Ingiriiska ugu sheeg.
Maxay dadkeenu u baahan yihiin oon uga faa'iideyn karnaa? Qof dibadda ku maqan ha ahaado, dibadda doonaya inuu tijaaro ka helo, iyo qof gudaha joogaba. Arrinkan aan hadda businesska ayaan galnay waa arrin loo baahnaa weeye. Oo runtii dadku baahi weyn aan u qabnay, aanaan aqoon quality-ga. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa shirkado badan oo jira mobilia ah. Sababba ku jirta aan u dooranay Osbey. Sababta ku jirta, markaan daraasad samaynay, markaan doonaynay inaad mashruuca samaysid, dabcan waa inaad doorataa haddana meesha kuugu habboon. Osbey waxaan ku dooranay quality. Runtii warshadahoodaan tagnay, warshado kala duwan baan tagnay, shirkadaha aan sheegayo oo dhan iyo kuwo kaleba waan tagnay warshadahooda. Waxaana cajabiyey dhowr shay oo ah quality-ga dhankiisa. Quality-gu haddaan loo hagar bixin, dee shaygu waa isbedelayaayo, la qiimo maaha. Marka la khiyaamo lagu sameeyo, maaragtay, inuusan sidii la rabay ahayn, waxbaa isbedelaya. Sidaa la adigeed baan horta marka ugu horeysa ku dooranay inaan la shiraakowno walaalaheen Osbey. Midda labaadoo oo iyadana nu dhiirigelisay inaan walaalkeen ka dooranno, dad badan baa jira oo suuqa ku jira ee la mida isaga oo businesskiisoo kale haysta, laakiin waxaan ugu dhiirigeliyey oo kale inuu yahay qofku inuu Ilaahay ku xiran yahay. Taasaa wax iyadana ahayd shayga kale oo na soo jiitay oo walaalkeennu sababtay inaan aada ugu dhowaano, uuna yahay shaksi isagu markaas u madax bannaan shirkadiisa oo isaga ay ku kooban tahay. Haddaan marka usoo laabto, waad ogtihiin qof kasta oo waddanka Turkiga soo degay wuxuu u baahan yahay guri inuu qalabaysto.
Arrinkaas waa ka saacidaynaa, oo waxaanu ka saacidaynaa inaan siino shay quality leh, shaygaasna hadday guarantee leh, hadday wax soo gaaraan ama micnaha ay ka noqdaan quality-ga waqtiga aan siinay ay wax iska bedelaanna, inaan siinayno damaanaad uu ku helo wixii aan u ballan qaadnay. Waa dadka gudaha. Sidoo kale dadka gudaha ayaan sii kala qaadaynaa. Dadka aan siin karno, dad baa jiri karaya insha Allah aan ugu talagalnay inaan siino awlawiyaad ah. Qofku hadduu guri ku leeyahay halkan, inaan guriga u qalabayno, oo sida uu idiin sheegay Cabdicasiis, markaan u qalabayno si tartiiba oo sahlan. Waa garan kartaan, qofku markuu guri gato lacagtii badankeedii waaba laga wada qaaday. Dad badan baana, maadaama annagu guryahaan gadi jirnay, waaba arki jirnay, maadaama gurigii markuu gado oo intii tabartiisa isugu geeyo, haddana aabbihii waxa dhacaysa inuu u baahan yahay shay kale ama kharashaad kale u baahan yahay. Maadaama uu kharashaad kale u baahan yahay, waxaan go'aansanay inaan dadkaas aan siino, dadka guryaha ka gata waddanka oo Soomaalida ah, inaan siino si sahlan inay u bixin karaan, maadaama ay yihiin dad halkan hanti ku leh. Taasna waa waxyaabahan ugu bishaaraynayno dadka waddanka degan ama guryaha ka gatay ama hantida ku leh. Way dhici kartaa qof aan hanti ku lahayn inuu u baahdo in loo sameeyo installment. Qofkaas haddaan ka helno damaanaadka aan u baahannahay, waa iska garan kartaanoo dee dadku isku mid maaha, dad waxaa iska jira transit ah. Haddaan kaftamo, maadaama waanaan siin karin guarantee inaan dee wixiina waa hanti. Marka hadduu qofkii aan ka helno guarantee aan ku bixin karno inaan installmentiga siino, isaga ruuxadiisa waa ka qayb gelinayna. Taas waa dadka localka ah ee gudaha waddanka Turkiga degan sidaan wax u siinayno. Waxaa soo haray dadka waddanka dibaddiisa. Waxaan ugu talagalnay dadka waddanka dibaddiisa ruuxadiisa. Waxaa jira dad walaalaheena oo ka yimaada daafaha adduunka oo u baahan inay helaan, oo weliba tujaara oo u baahan, maxaa la yidhaahdaa, fieldkan ah furnitureska ama mobilyada u baahan. Dadkaas iyaga ruuxadooda waxaan ugu talagalnay inay helaan meel ay ku dhiiran karaan, dad luqadooda ay fahmi karaan oo ah hantidii Soomaaliyeed ka mid ah. Markaan leeyahay hantidii Soomaaliyeed, waxa weeyaan anigu shilinkaan haysto boqolaal qof baa iyo ruuxadeeda la cunaysa, hadday noqoto qof shaqaale ah iyo qof ila shirka ah iyo in badan oo shirka ah. Marka waxa weeye waa hanti Soomaali leedahay. Taasna waa iga dhiirigelin. Haddaan marka dhankan usoo laabto, maxaa la yidhaha, sii faahfaahiyo dhanka dibadda alaabta aan u dhoofinayno. Alaabta dibadda aan u dhoofinayno waxaan ku bixinaynaa dhowr siyaabood: inuu qofku u qaato si wholesaler oo kale ah, iyo inaan siino distributor, qof noo ah annaga aan damaanaad ka hayno oo noo noqda inuu halkaas ka qaybiyo wixii, iyo qof nala yeesha shuraako oo magaca qaata keliya, isagu wixiisa maalgashada, qofkaas hab franchise ah. Habkaa franchise-kana qofka lacag baa laga qaadi jiray, laakiin ka Soomaali ahaan waxaan ugu talagalnay qofkii Soomaaliya oo meel kasta ha ka joogo dunida dacaladeeda, waxaan ugu talagalnay inaan siin karno magaca shirkadda annagoo aan shilin ka qaadin, uu maalgashado, aan u camirno, aan welina u design garayno designka uu doonayo. Howlahaasoo dhan aan ka saacidno baan insha Allah rajaynayaa inaan samayn doono. Aan ugu talagalnay sidaa ula socda. Taas waa habka aan samayn doono haddii Ilaahay idanka ka dhigo, dadka meel kastoo ay naga soo kasoo dalbadaan. Waxaa sii dheer oo kale taas, qof kasta oo doonaya inuu helo website-ka markuu galo, website-kayga markuu galo, Soomaali baa ku jira. Haddii luqaddaa rabtid, luqadaada ku dooranaysaa. Luqadaada markaa ku doorato, haddii pricekii baa meesha ka arkaysaa. Haddii uu ku cajabiyo, waxaad awood u leedahay inaad creditka ku garato wixii dalbato, uu kugu yimaado hab cargo ah. Container baan kuusoo gelinaynaa iyadoo packageysan oo nidaamsan, ama Maraykan joog ama joog Canada ama European, meesha rabti ka joog, Africa, meel walbaba. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inaan sidaas ula macaamilo. Waa idin soo dhaweynaynaa.